Iyadoo ay bulshada gobolka Saaxil ay si weyn ugu dhegtaagaysay ku dhawaaqista natiijada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil, ayaa caawa waxa uu komishanka doorashooyinku ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo 10-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana natiijadani hordhaca warbaahinta u sheegay gudoomiyaha degmada Berbera ee komishanka doorashooyinka iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, waxaanay yidhaahdeen:
Si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka degmada Berbera. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka waa sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ku guulaystay saddex kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay afar kursi iyo kursi farakshan ah. Xisbiga Waddanina wuxuu ku guulaystay saddex kursi iyo kursi farakshan ah. Tirada guud ee ka codaysay gobolka, tirada guud ee ka codaysay degmada Berbera, xisbiga UCID waa 1489 cod. Xisbiga Kulmiye 14,489 cod. Xisbiga Kulmiye 23,804 cod. Xisbiga Waddani 15,477 cod. Wadarta guud ee ka codaysay degmada Berbera waa 53,779 cod. Xisbiga UCID waxaa ku guulaystay namber 101 Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku guulaystay 3163 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo ku guulaystay 1679 cod. Xildhibaanka saddexaad waa Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku guulaystay 1651 cod. Wuxuu helay saddex kursi xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay afar kursi iyo kursi jajaba oo dhexyaal ah. Waxaa ugu horeeya namber 101 Cabdishakuur Maxamed Xasan, 201 cafan, Cabdishakuur Maxamed Xasan 5870 cod. 207 Cabdirashiid Nuur Wacays Buraale 30 30. 205 Axmed Cabdilaahi Weyd Diiriye 2400. 2011 Maxamed Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamuud Maxamed 2073 cod. 209 Cali Cabdi Maxamed Cali 1995 cod. 202 Cabdirashiid Xaaji Yuusuf, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf 1931 cod. Wadarta guud ee xisbiga hele waa afar kursi iyo kursi jajaba, waa shan kursi. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya 313 Nuur Cabdi Jaamac Cabdi, 2456 cod ayuu ku guulaystay. 303 Aadan Xuseen Yuusuf Xasan 2627 cod ayuu isna helay. 302 Alif Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan 1441 cod ayuu ku guulaystay. 305 Baasha Cabdilaahi Ibraahim 1389 cod oo waa kursigii isna jajabka ahaa. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay waa shan kursi iyo kursi jajaba.
Xisbiga UCID waxa uu ku guulaystay saddex xildhibaan oo uu ugu horeeyo Cali Jaamac Raale Barre Cali Qaran oo helay 3362 cod. Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3036 cod. Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2384. Saddex. Xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye waxaa ugu horeeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo helay 5167 cod. Xildhibaanka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4790.
Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3318. Xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo helay 2478. Waxa uu helay laba xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka. Labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3459. Xildhibaanka labaad waxa weeyaan Xasan Cumar Xasan Roobleh oo helay 3026. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ee ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.